Asalaamu calaykum. Waa anigii oo soo noqday haddana. Summerkan dhowr meelood baan tegey, and markaan meelaha tago, I like to I like inaan dadka wareysto, hablaha Soomaaliyeed weliba aan ka wareysto xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin iyo marka waxaan ogaaday hablo badan oo Soomaaliyeed waxay ii sheegeen in waxyaabaha keliya ee maaragtay ka maaransiin waayey nimanka Soomaaliyeed ay ugu soo noqnoqdaan, si kastoo iyagu aanay taalla noogu dhiganin, ay tahay Somali music. The Somali music is just lyrically so beautiful and rich and waa stories musalsals weeyaan. And marka I remember markii ugu horreysay ee aan maqlay one of the songs of Cumar Dhuule oo de iska storia, ilaa kuu naxariiso. And heesta magaceeda had iyo jeer ma xusuusto, laakiin wuxuu yidhahdaa "Soo aniga oo faxan oo aan fayoobay, fallaadh caashaqu ganay, fiidcawliguma dhicin, soo inaan faaceediyo filkeedu ugu qurux badan, farsamada Ilaahay lagu farayaraystay, lagu farayaraystay, ficil weyni may jirin, soo dumarba foodiyo, soo dumarba foodiyo, farmadheeranaga." I don't like the naagaha part, but it is so beautiful. I literally couldn't get up. The second page is even more incredible. Wuxuu yidhaahdaa, ilo ku naxariiso: "Fad galbeed la muuqdo, fooda dahab la moodo, tiyu sagal ku fororo, qaybsaday fallaadhaha ama ubax fayoobo, aan fara la saarin, sidiisa nuurkaagu fidayaa." Waan kici kari waayey. Ay waxaan arkay anigoo jacayl qof aanan garanayn ii qabtayba, because anigiiba waxaan dareemay qofka heestan iiga tegay must be some qof maaragtay jecel. Oh my God, who is he? And so anigii baaba jacayl qabtay. Anigii baa waxaan is arkay anigoo qaadaya heestii and Magool, ilow ku naxariistay, odhan jirtay "Taladay waysago taabkalay geliya, taladay waysago taabkalay geliya, matala matala maba tallaabsan karay, turi waayihii caashiq bay taabaye, matala matala maba tallaabsan karay, turi waayihii caashiq bay taabaye." Marka inamadayada Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed ee aanu wax walba ka jeclay inay wanaagsanaadaan oo adduunka wax la qaybsadaan, waxa iyagoo sanadka maanta naanaab iska noqday qaar badani oo ubadkoodii dayriyeen, oo markay gabadha kala tagaan ay xaaskooda kala tagaan, carruurtoodana aad muddo inay kala tageen, oo ay adduunkii cadow iyo nacabba noo jabiyeen, oo na ciileen, oo na xumeeyeen, oo ay dad asaagood ka hadhay noqdeen. Waxa mar walba dib noogu soo celiyaa waa heesaha, the beautiful Somali music ay raggii hore ee wanaagsanaa idiinsii qoreen ee idiinsii dhigeen ayaa dhaxal idiin noqday. Kaasaa nugu kiin soo celceliyaa ee ma istaahishaan wax la jeclaado iyo wax dib loogu soo noqdo midna. Ilahay idin soo hadeeyo. I love you, brothers.